الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة النحل آية الصدرات. قال تعالى: وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. Waqiila waxaa lagu yidhi liladiina duulkii ittaqow alla ka baqay, maadaa maxay baa anzala uu soo dejiyey rabbukum rabbigiina muxuu soo dejiyey ayaa lagu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen khayraa, alla khayruu soo dejiyey dhaheen. Meeshii asaadiirul awaliin ay dhaheen gaaladu, mu'miniintu waxay dhaheen qaaluu khayraa, saasay dhaheen. Liladiina axsanuu fii haadihi addunyaa xasana, khayrkii xisaabal. Liladiina axsanuu fii haadihi addunyaa xasana kow, wala daaru laakhirati khayr laba, wala nicma daaru lmuttaqiin saddexdaas waay khayrka ay sheegeenba. Liladiina duulkii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaag falay fii haadihi midan addunyaa oo dhow ku wanaag falay waxaa u sugnaaday xasanatun wanaag. Ilaan adduunyo addunyaa masracu aakhira, dadkii intay noolaayeen camal quman fashay hadhow waxay leeyihiin wanaag oo janno ah. Wala daarul aakhirati aakhira daarteeda ayaa khayrun khayr badan, adduunkay ka khayr badan tahay. Wala nicma waxaa nicmo lahaaday daarulmuttaqiin, muttaqiintii daartooda nicmo badan oo jannada ah. Jannaatu cadinin ayaa nicmo badan, nagaadigii jannadiisa. Yadkhuluuna way galayaan mu'miniintiha jannadaasay gelayaan. Tajrii ayagoo ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal ay qulqulayaan. Lahum mu'miniintu waxay leeyihiin fiihaa jannadaas dhexdeeda maa yashaa'uuna wax allal waxay doonaan ay leeyihiin. Kadaalika ka ayaa najzi, kadaalika ka ayaa yajzi allaahu al oo u jazeeyaa almuttaqiina muttaqiinta alle sidaasuu abaalkooda ka dhigaa oo jannadaas ayuu geeyaa. Aladiina kuwi alle, aladiina kuwi ayuu alla saas u jazeeyaa tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igta ay oofsanayso dayibiina xaalay yihiin kuwa wanaag badan oo wanaag sameeyey. Yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igti salaamu nabadgeliyo calaykum dushiina ha ahaatay leeyihiin. Malaa'igta markay oofsanayso way salaamaysaaba, calaykum salaamun calaykum udkhuluu gala aljannata janna gala ay ku leeyihiin bimaa kuntum ahaanshihiina darti tacmaluuna kuwa camal wanaagsan camal falay camalka daradiis ku gala. Hada sow ma ahayn qofna camalkiis janna ma geeyo, kan see waay camalka ay fasheen waafajinta nafteed ayaa nicmo ah. Nicmadii waafajinta ay jannada ku galeen ma ogyahay camal ayaga is ahaantood ay u keensadeen ma aha. Hal yanduruuna ilaa, hal yanduruuna miyay sugayaan gaaladan ilaa an ta'tiyahum inay u timaad ma ogiye almalaa'ikatu malaa'igi, malaa'ig inay u timaadda ma ogiye wax kale may sugayaan. Maxay la imaanaysa malaa'igta? Cadaabkooday keenay. Ow ya'tiya mase inuu yimaad ma ogiye amru rabbika rabbigaa amarkiisa inuu yimaad ma ogiye. Rabbigaa amarkiisana waa kee? Qiyaama inay u timaad maahe, ma wax kalay sugayaan? Waa maya. Kadaalika facala aladiina min qablihim, kadaalika sidaas oo kuwan mukadibiintan hadeer ay qur-aanka saa u beeniyeen ayaa facala aladiina kuwiin ay sameeyeen min qablihim ayaga ka horreeyey sidaanay sameeyeen.
Wamaa dalamahum Allah, wamaa dalamahum Allah, alla ma uuna dulminin, walaakin hase yeeshe kaanuu waxay ahaadeen kuwaas anfusahum nufuustooda yadlimuuna kuwa dulmiyay ahaadeen. Ayga naftooda dulmiyey ma ogiye, alla ma dulminin. Fa asaabahum sayi'aatu maa camiluu. Fa asaabahum waxaa asiibay gaaladaas markay tageen qiyaamo. Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu maa shay xumihiis ayaa ku dhacay camiluu ay camal faleen. Waxaaqa waxaa ku degay bihim ay waxaa ku degay maa wixii ayaa ku degay kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso ay ahaan jireenaa ku degay. Waxaa suurta gasha adduunkaba inuu ku asiibo xumahaas, waxaa suurta gasha aakhara inuu Alle u dib dhigay. Labadaba waa muxtamil, labada kelma, labada shayba. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen ashrakuu gaalooway, low shaaa Allah, Alla hadduu dooni lahaa, haddaama ashraakina inaanan shirki samaynin, Alla hadduu dooni lahaa, maa cabadna ma aana caabudneen, min duunihi Alla ka soke ma aana caabudneen, oo min shayin shay ah, naxnu annakaba ma aan caabudneen, walaa aabbaa'unaa aabbayowga anagana ma caabuda lahayn, walaa aabbaa'unaa aabbayowga anagana ma ayna caabudeen, walaa xaramna ma aanan xarimneen, min duunihi Alla ka soke min shayin shayna ma aanan xarimneen. Shay uusan Alla xarimin inaan u bareerno xarimno ma dhici lahayn hadduusan Alla nala doonin, bal intaasoo dhanba Allah nala doonay leeyihiin. Kelmadan oo kale waxaa layidhaahaa kalimatu xaqin yuraadu bilbaatil. Wax kastaa Al ayaa doona xaqiiqatan, wuxuusan Alla doonin caalamka kama dhacaan. Mashii'idii marka ayaa laba ah, mashii'a oo qadari ah oo azaliya iyo mashii'o sharciya ay kala tahay. Mashii'ida azaliga looxul maxfuudka wixii lagu qoray ilaa qiyaami saaca lagu qoray, taasaa la yidhaahaa mashii'a azaliya. Haddii kale qadari. Mashii'ida kownigana, mithaal Fircoon waxaa loo qoray inuu gaalnimo ku dhinto. Waxaa la doonay, Al uu doonay inuu rasuul u soo diray. Rasuulkii markuu diidina asalkiisii hore uu ku laabto, naartii u aaday. Idan mashii'idan oo sharciga ah ayaa reebayso inay gaaloowaan. Gaalnimadii loo diiday ay waxay leeyihin Allah baa ogolba. Idan Alla ma ogola, walaa yardaa licibaadihi alkufra, Alla gaalnimo uma ogola doomankiisa. Idan waxay ku qaldan yihiin Allaaba gaalnimadana amray ku qaldan yihiin. Haddii la dhihi lahaa mashii'idaas hore ula jeedaan, mashii'idaas hore Allah u diiday inaan la su'aalin wuxuu falay. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Alla wuxuu sameeyo lama weydiiyo, laakiin waa la weydiiyaa. Waxay ku qaldan yihiin Allaabana amray gaalnimadan, taasi ku qaldan yihiin. Wakadalika facala aladiina min qablihim. Kadalika waa ka dhaaf. Kadalika sidaas ayaa facala aladiina kuwiiba ay faleen min qablihim kuwan ka horreeyey, gaalada tantii ka horreysayba saasay fali jireen. Fahal cala arusuli, rusushi dusheeda ma ahaatay ila albalaaqu gaarsiin ma ogi, wax kale mayaa ahaaday? Waa maya. Balaaqu almubiinu cad, ila albalaaqu almubiin, ila albalaaqu gaarsiin maahee, almubiinu cad. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaguut. Walaqad xaqiiqa bacahnaa waan dirnay fii kulli ummatin ummad kasta dhexdeeda rasuulan rasuul ayaan dirnay. Ummad kasta dhexdeeda macnaa rasuulan yeelnay wa an icbudu Allaha alcaabud ayaan la dirnay. Antan oo kale waxaa la yidhaaha mufasiro, waxay dhacdaa jumlo oo bacda alqowl ah, bacda macna qowl wadata. An icbudu Allaha alcaabuda ayaan la dirnay, wajtanibuu ka fogaada addaaguuta, daaguut ka fogaadaan la dirnay. Fa minhum waxaa ka mida dadkaa Loo diray rususha, man ayaa ka mid ah duul hadallaahu alla uu hanuuniyey ayaa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man duul xaqad ay ku sugnaatay calayhi dushiisa addalaalatu baadinama ay ku sugnaato lumay oo diintii diid ayaa ka mid ah. Fasiruu socod bal ahlu makoy fil ardi dhulka marmara, fanduruu bal fiiriya, kayfa sida fiiriya kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiin kuwii beenii ciribtooda siday noqotay bal fiiriya. Idan dadka hadeer lala hadlayo reer makay ahaayeen, ama hadeer soo maaha. Alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Dadka hadeer jooga xataa way la hadlaysa aayad, waxay leedahay bal fiirfiiriy dadka alla diiday caaqibadooda say noqotay. Inta xariis haddaad dadaasho calaa hudaahum, inta xariis haddaad dadaasho rasuul allow calaa hudaahum hanuunkooda haddaad ku dadaasho inaad hanuuniso, haddaad isku daydo dadaasho, fa ina allaha alle laa yahdii ma hanuuninayo man qof ma hanuuninayo yudilu al u dhuminayo. Alle qofka u qoray inuu lumo baadiyoobo alle ma hanuuninaayo, qalinkiisaas hore ku dhacayba. Wamaa lahum uma sugnaanin kuwa baadida min naasiriin kuwa u gargaara oo gacan siiya oo janno geeyo uma sugnaanin. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, wa aqsamuu way dhaarteen ilaah diidayaasha billaah alla magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaarahooda yoolkooday ku dhaarteen. Maxay leeyihiin? Laa yabcathu allahu alla ma soo saaray dhaheen man qof yamuutu dhinta, qof dhinta, qof dhintay adduunka ka tegey waxay dhaheen maba soo noqonayaba, aakhara diidiyihiin. Alla wuxuu leeyahay balaa ka aal warkaas ka aala ka hara, waa beentiine. Wacdan calayhi xaqa, ay wacd allaahu daalika allata ayuubahu wacdan, wacdan yabo ayuu yaboahay ee xaqan, xaqan wa xaqa alla waa sugay daalika xaqan. Wacdan iyo xaqanba ficil meesha ka maqan ayaa kordhigay. Maxaad leedahay? Wacd allaahu daalika wacdan calayhi, wacdigaasoo caleyhi dushiisa haday xaqan, ay waxaqa daalika xaqan, alla taas ayuu sugay, sugitaan uu sugay waa wax la hubo waayo taa inay dhacayso oo noqoshada dambe. Walaakina akthara annaas hase yeeshe dadka badigooda laa yaclamuuna ma oga qiyaamahaas, maba rumaysnaba. Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih, liyubayina inuu cad. Maxaan soo marnay? Walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula. Maxaa loo soo diray? Liyubayina rasuulka inuu caddeeyo lahum ayaga uu u caddeeyo alladii midkii uu u caddeeyo yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin fii asiga figiis ay ku murunsan yihiin inuu caddeeyo, iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan kafaruu gaalooway annahum ayaga kaanuu inay ahaadeen kaadibiina kuwa been sheegay. Hadday isku qabsadaan bacdiyaa jira iyo ma jiro, axad waa jira dhahay oo nabi ayaa soo baxay. Idan wuxuu ku caddeeyey dadkii bacdi ma jira dhahayay inay been sheegayeen. Innamaa qowlunaa lishayin, innamaa in kaalma ahe qowlunaa hadalkanagu wuxuu yahay lishayin shay aan ku dhahayno idaa waktigii aradnaahu, idaa waktigii aradnaahu aan doono shayga aan doono oo aan la doono inuu ahaado wa an naquula inan nidhaaho wa lahu lishay shaygii inan ku nidhaaho, an naquula inan ku nidhaaho wa lahu shaygii inan ku dhano. Maxaan leenahay? Kun ayaan leenahay bes, fayakun wuu ahaanaya. Inamaa in kaalmehe qowlunaa qolka anaga lishayin shay aan ku leenahay idaa waktigii aradnaahu shaygaas aan doonno inan ahaysino aan doonno an naquula inan ku nidhaaha lahu ay lishay kun ahaw inan ku nidhaaho, fayakuunu shaygii wuu ahaanayaa. Alla hadduu doono shay kunuu dhahaya bayna alkaafi wanuun iyuu sheegi ku dhammaystirmayaa. Waayahay. Waaladiina haajaruu fillaah, waaladiina duulkii mu'miniintii Haajaruu hijrooday, fillaah ay fii daacati illaah, alla daacadiisa ku hijrooday, waxdaanidii alla darteeda u hijrooday, min bacdi maa dulimuu, markii la gardaraystay kadib hijrooday, oo dadkii Maka ka tagay Madiina aaday ayaa u asala dadkii sidaa yeelay oo dalkoodii ka tagay oo qariibnimo isbaday liajli illaah. Lanubawi'annahum, ayagaas waan dejinaynaa, fi dunya, adduunka dhexdiisa, xasanatan, wanaag ayaan dejinaynaa. Lanubawi'annahum fi dunyaa xasana, adduunka dhexdiisa intay joogaan waxaan dejinaynaa wanaag oo meel wanaagsanaan dejinaynaa wa. Liannahu qofka mar hadduu dalkiis ka tago, meel uusan aqoon u aado, gurbo iyo waxshi iyo cabsi ayuu dareemay iyo welwel. Markaasuu Allee u ballanqaad inuu wanaag siinayo. Wala ajru alaakhirati, aakhara wanaageeda, wala ajru alaakhirati, aakhira ajriga iyo thawaabka laga helayo ayaa akbaru ka weyn, wax kasta ka weyn ay meelaha ka heli lahayn adduunyada. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og aakharadaa inay ajar badan tahay, ay la aamanuu. Wawa maxduufa jawaabta low. Aladiina sabaruu waladiina haajaruu ayaa lagu sifaynaya. Hum kuwaas aladiina soo qadaro, hum kuwaas aladiina waa kuwi sabaruu sabray, wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisana, yatawakkaluuna, tala saaranayo. Ilan qofka hadduu ka tegay meeshuu garanayay, meeluusan garanayn inuu aado, dhibaatooyina la soo gudboonaanaya. Markaasuu muujinaya muhaajirka sabar weynuu muujinaya, sabarkaasoo marka waxyaalaha laga faa'iido. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, rasuulalla hortaada ma dirin, ilaa rijaalan, rag un baan dirnay, nuuxii, aan u waxyoonnay, ilayhim, ayaga aan u waxyoonaan dirnay. Nuuxi waa mudaaric, laakin xikaayat alxaal almaadiya waay. Aan u waxyoonaan dirnay, dadkaasaan dirnay. Waayahay, fas'aluu su'aala ahlu maka ahla dikri, dikriga ahalkiisa su'aala, dadkii kutubta loo soo dejin jiray su'aala, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan ogeyn. Waayahay, macnaa fas'aluu ahla dikri, dadka ahlu dikrigaa lagu jeedaa, dadkii kutubta hore loo soo dejin jiray waay. Amaa reer Maka, Nabi Maxamed hortiisa rasuul maba helinba, min ladun Ibraahim ilaa dhexda fatir weyn ay ku jirtay. Markaas la idinku waxa ma ogeydiina, bal dadka aqoonta la weydiiya, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna ku aan ogeyn. Aayadan waxaa laga qaadanayaa maadaama al uu yidhi ilaa rijaalan, dumar inaan laga dhigin nabi. Waxaa laga qaadanaya oo kale min qablik haddii la yidhi naba gadaashiisa inuusan rasuul jirin. Bilbayinaati wazubur, bilbayinaati jaarkeed waxaa lagu tacalujinayaa arsalnaa lagu dhejinaya. Maxaa laleeyahay? Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim, ilaa rijaalan bilbayinaatan lasoo dirnay raggaas, bilbayinaatiyan lasoo dirnay xaggaa la geyna. Iwazuburi, bilbayinaati aayada cadad oo mucjizooyin waadixa ayaan usoo dhiibnay. Iwazuburi, kutubaan usoo dhiibnay kutuba. Wa anzalnaa, waan dejinay, ilayka xaggaaga rasuul Allow, addikra, qur'aan ayaan kuu soo dejinay. Maxaan u soo dejinay? Litubayina, inaad u caddayso, linnaasi, dadka inaad u caddaysaan u soo dejinay, maa shay inaad u caddayso, nuzila, la dejiyey, ilayhim, ayaga xaggooda loo soo dejiyey, kitaabkii loo soo dejiyey inaad u caddayso. Ayaddan waxay tilmaamaysaa kitaabku waxaa fasiraaya xadiidha fasiraaya. Qur-aanka laftiis qofkii barta xadiidna aan baranin waxbaa ka maqan. Waxaa ka maqan litubayina linnaasi maa nuzila ilayhi maa ka maqan, tabyiina ka maqan. Waa macquul inuu baran karo, laakiin tabyiinkiyaa ka maqan. Walacallahum, mudnaantooda, yatafakkaruuna, inay fikiraan. Afa amina aladiina kafaruu, afa amina aladiina makaruu sayi'aat, afa amina aladiina kuwii miyay ka aamin ahaadeen, makaruu, makri sameeyey, khiyaano sameeyey, asayi'aati, xumaan khiyaano ku sameeyey oo xumaan maamulay, makaruu, makri sameeyey, dhagar maamulay, asayi'aati, xumaan dhagar ku maamulay, miyay ka aamin ahaadeen Inay ka badbaadayaan qalbigooda may u sheegeen? An yaksifa Allah, al inuu la gooyo, bihim ayaga, al arda, dhulka inuu Alle la gooyo, inay ka badbaadayaan may ka aamin yihiin in qalbigood u sheegeen? Oo ya'tiyahum alcadaabu, aw masmaa ya'tiyahum inuu u yimaado, alcadaabu, cadaab inuu u yimaado, min xaysu makaan inuu ooga yimaado, laa yashcuruuna ayan filayninba, meel ayan filayn in laga qabto miyay ka aamin ahaadeen? Ow ya'khudahum, mise Alla uu qabto, fii taqallubihim, godgodoonkooda dhexdiisa uu ku qabto, ay barwaaqada ku godgodoomayaan uu qabto, ciqaabo. Famaa hu, marka ma aha ayagaas, bimucjiziina, kuwa Alle cajisgeliyo oon tabar loo helaynin, oon tabar loo helaynin ma aha. Alle wuu qabanayaa. Oo ya'khudahum, al inuu qabto miyay ka aamin ahaadeen, calaa takhawufin, aayar aayar inuu qabto. Takhawuf waxaa laga yaaba qalbiga inuu usoo degdego cabsigelin, laakiin cabsigelin maaha. Tafaasiirta badigood waxay leeyihiin takhawuf, takhawufkaas micnihiisa waxa uu yahay alakhdu shay-an bishay, alakhdu shay-an fa shay, akhduhum shay-an fa shay, calaa takhawufin, in yar in yar in loo qabto may ka aamin ahaadeen? In yaraa la qabanaa, aa lasii wadaa, hadba in yar in yar in yar, xoolaha neefa dhimana, mid labaad, mid saddexaad, ilaa ay baaba'aan. Waxaa la yidhaahaa takhawuf, kaasa lagu jeedaa. Taas may ka aamin ahaadeen? Maya, kama aamin aha. Al waa yeeli kara sida. Fa ina rabbakum, rabbigiina, la ra'uufun, Alla u dhimri waay mu'miniinta, raxiimun, naxariiso aada ugu naxariisa. Arru'f waxa la yidhaahaa naxariis maca jilicsanaana la yidhaha ru'fada. Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allaahu min, awalam yarow, mayayn arkin oyna fiirfiirinin, ilaa maa shay xaggiisa, khalaqa Allaahu, Al uu uumay, oo min shayin shay ah, yatafaya-u, asagoo uu godgodoomayo, dilaaluhu, harkiis uu godgodoomayo, hoosaskood, dilaaluhu, hoosaskooda ay godgodoomayaan, hoosaskooda godgodoomayaan. Intay ka gadoomayaan? Can ilyamiini, midigta, iyo washamaa'ili, bidixyadu ay godgodoomayaan. Soo ma arkin? Maxay samaynayaan hararka? Sujadan ay saajidiina lilaah, sujadan ay saajidiin, ayagoo sujuudsan, lilah alle sujuudsan, ayagoo sujuudayay godgodoomayaan. Meeshan waxay tilmaamaysaa qofka gaal kastuu yahay hooskiisa Alla uu hoggaansan yahay. Bidhaantaada saa doonta noqodhe, laakiin hooskaaga mu'min waaye. Hooska ilaa waa makhluuq, waa odoon Alle. Waa waxyaalaha dadka ayn fahmi karinba. Sujadan lilah wahum xaal daakhiruun ayin kuwa dullaysan Alle isu dulleeyey. Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lartana kuusii cadaynaya harka inuu sujuudayo. Walilaahi alla yasjudu waxa uu sujuuda, maa shay, fi samaawaati, samaawaadku ku sugan, iwa maa shay aya sujuuda, fi lardi, dhulku ku sugan, oo min daabatin, daaba ah, wax kastoo daaba ah oo dhulku ku socdo. Daaba waxa la yidhaahaa kullu maa yadubu calaa wajhi alardi daaba waay, aadami keyrkiisaba ee wax kastoo dhulku ku socdo ayaa al u sujuudaaya. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa al u sujuuda. Wahum xaal laa yastakbiruuna ayan iskibrisinaynin. Malaa'igta kibir la'aana lagu tilmaamay, mutawaadiciin wa. Yakhaafuuna, waxay ka baqayaan, rabbahum, ilaahooday ka baqayaan, min fawqihim, korkooda xaaluu yahay Allah. Wayafcaluuna, way falayaan, maashiyay falayaan, yu'maruuna, la amrayo, waxay falayaan amarkaasoo lasii falayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waa tii Alla uu yidhi meel kale. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.